Ugu horrayn waxaan soo dhowaynayaa beesha Maxamed Case ee mugga iyo miisaanka leh ee aadka u ballaadhan. Waxaan ku soo dhowaynayaa xisbiga Waddani. Waxaan ku soo dhowaynayaa gacmo furan. Sharaf weyn bay ii tahay inaan caawa qayb ka ahaado kulankan oo aan markhaati ka ahaado. Mudane guddoomiye, beesha halkan fadhidaa waa beel ballaadhan, gobolka Awdal ka degta dhulka ugu ballaadhan, degmooyinka ugu ballaadhanna leh. Waxaan markhaati ka ahay oo aanan caddaynayaa halkan inay tahay beel qiyam leh, beel qowl leh, beel sharaf leh, beel taqaana commitmentka ay la gasho cid inay ka dhabayso, beel aan lahayn ka noqodka, beel aan lahayn jeejeeska, beel aan lahayn cabsida ayaan, guddoomiye, markhaati ka ahay. Waxaa runtii naga dhinayd oo gobolka naga maqnayd beeshanoo keliyaata. Maanta sharaf bay noo tahay inay garabkayga yimaadaan. Annagoo walaalahooda waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Waxaa runtii aynu wada ogeyn Khadaafi maalintii wakhtigiisu dhammaaday waxa ahayd maalintii laga qabsaday magaaladii la odhan jiray Sirta. Magaaladii Sirta la odhan jiray maalintii laga qabsaday ayuu Khadaafi dhacay. Maantana xisbigii Kulmiya wuxuu dhacay markii laga qabsaday degmadii Lugahayaa iyo degmadii Saylac. Waa dhacay maanta Kulmiye, sidaasaanu inagu daayey. Cadaaladdarradiisii iyo dadka kala saarsaaritaankiisii iyo nidaam nacaybkiisii wanaagsanaa maanta wuu ina dhaafayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno. Somaliland la wada leeyahay baynu u baahannahay. Somaliland way naga dhexaysaa, laakiin waxa aan maanta inaga dhexaynin xukuumadda Kulmiya garhwadeenka ka yahay ayaanay maanta Somaliland wada lahayn oo cid gaari leedahay, laakiin dalka Somaliland la yidhaahdo waynu wada leenahay, waynu wada dhisanaynaa. Waxaan markhaati idinka ahay oo aan halka ka caddaynayaa hoggaamiyaha xisbiga, musharaxa madaxweynaha ee xisbiga ee ay halkan hor fadhiya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ballanta au inala galo ka bixi maayo, ballanta uu Somaliland la galana ka bixi maayo. Waa nin qowleh, waa nin fulin doona waxa uu caawa halkaa kaga dhawaaqo. Innagana mid baa inala gudboon, reer Awdalow. Qodobka inala gudbooni waxa weeye cabashada aynagu badan, tasaamiga aynagu badan, ta dhaqaalaha aynagu badan, ta resourceka dalka yaalla aynagu badan. Waxa aynu kaga bixi karnaa cabashadeennaa oo aynu farteenna ku dagaalanno oo Kulmiye cadaaladdarradiisa aynu isdhaafinno maanta wixii ka dambeeya marka ay fursaddu ina soo marto. Soo ballan maa isdhaafin mayno? Waxaa laydinka baahan yahay sidaa ay salaadiinta halkaa fadhiya ay sheegeen, qowlkaa ay ku dhawaaqeen ah inay beeshii Maxamed Case soo gashay xisbigii Waddani ee aan caawa markhaatiga ka nahay, een ogahay inaydaan ka noqon doonin, inuu ficilkeedii idinka muuqdo wixii caawa ka dambeeya ood u diyaargarowdaan. La yidhaahdaa waraabaha, shayga waraabaha la yidhahdaa, hadduu magaalo soo galo habeenkii oo waagu oo ceedu ugu soo baxdo, sida uu kolba gidaar madaxa ugu dhufanayo ayuu ku dhintaa. Maahmaahbaa waxay tidhaahdaa waraabihii garbahaaray waagii baa ku guduutay. Ee xisbigii Kulmiye maanta waagii baa ku guduutay markay beeshii Maxamed Case halkaasi soo tubtay.